Maanta oo ay tahay 13-ka Nofembar 2025, waxaa ku soo gabagabooday hoteelka Global Garden hoolashiisa shirkii toddobaadka nabadda ee Gaalkacyo oo sanadkii shanaad ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo. Mowduuca sanadkan lagaga hadlayay wuxuu ahaa doorka ganacsigu ku leeyahay xoojinta nabadda. Haddaba waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan shirkaas inoo socday toddobaadka nabadda ee Gaalkacyo oo sanadkii shanaad si guul ah ugu qabsoomay magaalada Gaalkacyo intii u dhexaysay 12-ka Nofembar ilaa 13-ka Nofembar 2025. Waxaa sanadkan si wada jira u qabtay madasha horumarinta, madasha nabadda iyo horumarinta BDF, hay-adda cilmi baarista ee BDRC, hay-adda Horn Center. Waxaa sidoo kale gacanta ka geystay hay-adaha Life and Peace Institute, Life Peace Institute LPI, Somali Peace Line SPL iyo shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Iyadoo sidoo kale waxaa si isku mid a uga soo qayb galay maamulada Puntland heerarkooda dhexe, heer gobol, maamulka maamulada Puntland iyo Galmudug heerarkeeda dhexe, maamulada gobolada iyo degmooyinka degmada Gaalkacyo ee maamulada Galmudug iyo Puntland. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ganacsatada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, culimmada, ururada bulshada rayidka ah, warbaahinta iyo qaybaha kala duwan aynaan halkan ku xusin ee bulshada degmada Gaalkacyo. Mowduuca sanadkan oo sidaan hore u sheegnayba ahaa doorka ganacsiga uu ku leeyahay xoojinta nabadda, waxaa xoogga la saaray xiriirka ka dhexeeya nabadda iyo kobaca dhaqaalaha iyo sida ganacsigu u yahay lafdhabarta isku xirta bulshooyinka, ka hortagga iyo xalinta khilaafaad colaadaha soo noqnoqda. Mowduucan isaga ah waxaa looga hadlay si fiican oo loogu falanqeeyey khudbado, soo jeedinno cilmi baarisyo iyo doodo furan, panel discussions, ay halkan ku yeelanayeen qaybaha kala duwan ee bulshadii ka soo qayb gashay iyo maamuladaba. Waxaa lagu falanqeeyey, waxaa furitaankii ka soo qayb galay oo lagu furay 12-kii Novembar Hotel Aljaziira ee magaalada Gaalkacyo maamula wasiirada ka socda maamulada Puntland iyo Galmudug, maamulka gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland, maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, laamaha amniga ee Galmudug iyo Puntland, odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhallinyarada iyo wakiillo ka socday hay-adaha aan dowliga ahayn ee labada maamul, iyo sidoo kale in ka badan 400 oo qof oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka qayb qaadanaya doodaha iyo soo jeedinada madashan. Doodaha iyo khudbadaha halkan laga soo jeediyey intii uu socday toddobaadka nabadda waxaa lagu qabtay waxa ay ka koobnaayeen xiriir ka dhexeeya ganacsiga iyo nabadgelyada, sida ganacsigu u yareeyo colaadaha una xoojiyo nabadda, iskaashiga ganacsatada ee waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo faa'iidooyinka uu leeyahay ganacsiyada wadaagga ah, doorka maalgelinta bulshada ay ku leedahay kor u qaadista wada noolaanshaha, sida loo abuuri karo jawi maalgashi oo xasiloon oo lagu taageeri karo ganacsatada yaryar. Sidoo kale warbixinno la xiriirta heerarkii nabadda ee magaalada Gaalkacyo ay soo martay iyo sidii loo xoojin lahaa. Sidoo kale ganacsatada waaweyn iyo shirkadaha wadaagga ah oo sida wadajirka ah loo leeyahay, haweenka hal abuurka leh, ganacsatada suuqyada iyo shirkadaha isgaarsiinta ee shirkan ka soo qaybgalay ayaa guud ahaantooda kusoo bandhigay sida fursadaha dhaqaale ee la abuuraa ay u yarayn karaan xasiloonida, ay u yarayn karaan xiisadaha colaada, una abuuri karaan jawi nabdoon. Sidoo kale halkan madasha dadka isugu yimi qayb oo ka soo qayb galay waxaa ka mid ah haweenka, dhallinyarada, haweenka iyo dhallinyarada si gaarana. Qaybahaas aan soo sheegnay waxay uga qayb galeen doodaha iyo soo jeedimada lagu lafagurayey sidii loo muujin lahaa: number 1, fursadaha haweenku ay ku leeyihiin nabadda, xoojinta nabadda; doorka dhallinyaradu ay ku leeyihiin hal abuurka tiknolojiyada iyo dhaqaalaha.
Iyo wacyigelinta, sidoo kale ka hortagga ka qaybgalka dhallinyarada ee dhacdooyinka xasaradaha iyo rabshadaha wata, iyo sidii loogu dhiirigelin lahaa ganacsatada yaryar xirfadaha iyo barnaamijyada shaqo abuurka ah. Waxaana si gaar ah uga qaybgalayay doodahaas iyo soo jeedimadaasi dhallinyarada. Ugu dambeyn, waxaan halkan kusoo jeedinaynaa baaqii shirka inta aanan mahadcelinta gaarin. Toddobaadka nabadda, dhammaadka toddobaadka nabadda ee Gaalkacyo, ka qaybgalayaashu waxay soo saareen warmurtiyeedkan oo laga soo saaray hadalladoodii iyo soo jeedimadoodii. Qodob koowaad waa xoojinta iskaashiga dowladda iyo ganacsatada. Waxaa la isla gartay in la sameeyo hannaan joogto ah. Raalli ahaada. Waxaa la isla gartay in la sameeyo Raalli ahaada. Waxaa la isla gartay in la sameeyo hannaan joogto ah oo iskaashi ah oo u dhexeeya maamulada, maamulka iyo ganacsiga, si loo xalliyo arrimaha keenaya xasaradaha salka ku haya ganacsiga, aanooyinka qabiilka. Sidoo kalena in ganacsatadu iyo dowladduba ay taageeraan dhaqdhaqaaqyada nabadda ee ay bulshadu horseedka u tahay. Nambar 2, dardargelinta ganacsiga u dhexeeya ganacsatada gobolka Mudug. In la dhiirigeliyo dhaqdhaqaaqa ganacsi oo xor, dhaqdhaqaaq ganacsi oo xor ah oo ammaan ah oo la wada leeyahay, kaasoo ay ku midaysan yihiin labada ganacsatada labada dhinac, si uu ganacsigu u noqdo buundada nabadda. Qodobka saddexaad waa kordhinta maalgelinta bulshada iyo samaynta madal ganacsato. Shirkadaha gobolka waxaa lagu dhiirigeliyey in ay maalgelin ku sameeyaan waxbarashada, shaqo abuurka dhallinyarada, adeegyada bulshada, mashaariicda horumarinta degmooyinka degmada Gaalkacyo qaybaheeda kala duwan iyo guud ahaan gobolka Mudug. Sidoo kale in shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada gobolka. Qodobka labaad, waxaa la isla gartay in la aasaaso madal ay ku midaysan yihiin ganacsatada magaalada Gaalkacyo si oo ka shaqaysa xalinta khilaafaadka ganacsi, ka hortagga xiisadaha ka dhasha ganacsiga, iyo sidoo kale fududeynta ganacsi iyo maalgashi la wada leeyahay. Qodobka afraad waa dhaqangelinta soo jeedinadii lagu soo bandhigay iyo cilmi baarisyadii lagu soo bandhigay madasha. Shirku wuxuu u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta dowladaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo cid kasta oo ay khuseysay, si gooni ah u khuseysay cilmi baarisyadii halkan lagu soo bandhigay, inay ka qayb noqdaan dhaqangelinta talabixinnada kala duwan ee ay soo jeediyeen cilmi baarayaashii kala duwanaa ee daraasadda kala duwan ku soo bandhigay madasha labadii maalmood ay socotay. Ugu dambeyn, madashu si guud waxay ugu mahadcelinaysaa madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Galmudug, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo si wada jira uga shaqeeyay nabadda gobolka Mudug, go'aan midaysanna ka qaatay adkeynta iyo wadajirka gobolka Mudug. Ka qaybgalayaashu waxa ay si wada jira ugu mahadcelinayaan hay'adihii iska kaashaday qabashada toddobaadka nabadda ee Gaalkacyo iyo hay'adihii dhaqaalaha ku taageeray, waxayna sidoo kale u mahadcelinayaan maamulada gobolka iyo degmada ee Puntland iyo Galmudug. Waxa ay ka qaybgalayaasha iyo qabanqaabiyayaasha si guud madashan ammaan ugu jeedinayaan ganacsatada Gaalkacyo oo door muuqda ka qaata maalgelinta iyo hirgelinta howlaha horumarinta nabadda ee gobolka Mudug. Madashu waxay u mahadcelinaysaa madasha si guud waxay ugu mahadceliyeen ururada bulshada rayidka ah iyo haweenka ee ka soo qaybgalay labadii maalmood ee shirkanu socday, sidoo kalena muujiyey dulqaadkooda ka qaybgalka. Gabagabo, toddobaadka nabadda ee Gaalkacyo ee sanadkii shanaad lagu qabtay magaalada Gaalkacyo waxa uu ku soo dhammaaday 13-kii Nofembar hoolka shirarka ee Global Garden, jawi raynrayn leh oo rajayn leh oo muujinaya in ganacsigu yahay tiir muhiim ah oo lagu dhisi karo kalsoonida, wada noolaanshaha iyo horumarka deegaanka. Ka qaybgalayaasha oo dhan waxa ay ballan qaadeen in ay si joogto ah uga shaqaynayaan ayna diyaar u yihiin In ay si wadajira u taageeraan dadaalada nabadda ee Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug.